Yah, meeshaan iyadaa tribal inuu noogu imaadaan ka baqayaa. Markii aan runta ka hadalno, anaga gabadheena markasta gabadheena waa u hiilinaynaa. Gabdhaha kale dhan gabadheena way garaacaysaa, laakiin hal gabaraa jirto aanan iska indhatiri karin, aan ka cabsanayo inay gabadha ciriiri naga geliso.
كشوق الليالي لضوء القمر، كشوق الليالي لضوء القمر.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkan kiisii oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay, welibana ay maalintaadu fiican tahay. Aan kuu rajeynayaa siday maalinteedu u fiican tahay. Ilaahay baa maad iska leh. Muuqaalka maanta uga hadli doono waa arrimaha bulshada. Inoo bilaaba. Waa tahay saaxiib yaal, muuqaalka maanta aan ka hadlayo wuxuu ku saabsan yahay Mrs Soomaaliya, gabadha anaga noogu matali lahayd tartan ay la geli doonto Afrikaatan kale. Horta gabar haddii aan heeliska ka tago, Soomaalinimada dhiigga haddaan ka tago, anigu isma lihi markii ay noqoto qurux gabar Soomaaliyeed Afrikaantan kale way ku garaacaysaaye. Laakiin model haddaa maqashid, weji keliya lama fiiriyo, jirna waa la fiiriyaa. Bal horta gabadheena Soomaaliyeed oo noo tartamaysa idin tuso.
Long live the king, king, you know it. King already, already, you know it.
Gabadha noo tartamaysa waa tan, waa gabadhan maalmihii u dambeeyey TikTok waa ku aragteen u malaynayaa, ayadoo cod idin weydiisanayso. Horta codka waa $1. Gabadha waa tan, akoonkeeda waa Alisha Eco. TikTokeeda la xiriir, codee. $1 waxba maaha, gabadha taageer. Saaxib yaal, waxaa kaloo idin tusin doonaa gabadheena gabdhaha la tartamaya ee Afrikaanta kale idin tusin doonaa. Waxaan kaloo uga hadli doonaa muuqaalkan laba siyaabood. Siyaabaha koowaad, in gabadheena aan garab istaagno. Siyaabaha labaadna, run fara badan aan sheegi doonaa iyo waxa kane ku saabsan modeling iyo styling iyo designer iyo waxaas dhan idinka dabageynaa. Bal horta gabdhaha la tartamaya marka aan hal mar fiirino.
Yuu nagu khaldaya annaga, yuu nagu khaldaya Cabdulaayow adeer, yuu igu khaldaya aniga, yuu imooda aniga caasimadaan adeer macay.
Xaafadayda Bermuda been been maqaan badaliida caraa muusigayga daaray Boondheera ciyaal waa beri.
Weli ii kaadi, muuqaalo kale aan tusinaya gabdhaha la tartamaya iyagana. Muuqaalo kale horta aan dul istaago mulecsado.
مهما اجتهدت ومهما لعبت ومهما تفطنت ومهما تفوقت ومهما تمرست ومهما خبرت ومهما علمت ومهما درست ومهما قرأت ومهما رجعت، سيبقى الكبير.
Muuqaal kale haddana aan idin tuso. Muuqaaladu waa fara badan yihiin. Yah, meeshaan iyadaa tribal inuu noogu imaadaan ka baqayaa. Markii aan runta ka hadalno, anaga gabadheena markasta gabadheena waa u hiilinaynaa. Gabdhaha kale dhan gabadheena way garaacaysaa, laakiin hal gabaraa jirto aanan iska indhatiri karin, aan ka cabsanayo inay gabadha ciriiri naga geliso. Ilaahay kama dhigo, gabadheena guuleysanayso insha Allah. Laakiin gabadhan Algeria ee okiyaalka madow wadato, gabadhaas khatarayna geli kartaa. Runtaa fiican, jir ahaanna waa diyaarsan tahay, wejigana gabadheena waa soo dhaweynaysaa. Gabadheena kama qurux badno wejiga, laakiin gabadheena udanaan runtan iska sheegeen.
No, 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 no.
Gabadheena u danaanino, wixina hor yaalana inaan iska dhatirna ma aha. Gabdhaha kale wallaahi qurux iyo jirba way ku garaacaya gabadha, laakiin gabadhan from Algeria ah khatarayna geli kartaa. Wejina waa ka wadataa, jirna. Gabadheenna insha Allah ayadaa badinayso. Waxaan idinka codsanayaa linkiga lagu codeynayo ee halka doolara gabadha ha ka xasidin. TikTokgaba boqolaal kun aan bixinaa, qabiil ku bixinaa. Maantoo kale oo gabar Soomaaliyeed oo walaashaa u hiilinaysid, $1 waxa ma ahee, coday. Qaar waxaan arkaya commentiga ku rafanayo leh beriya calanka waxay isoo qaadanaysaa Koonfur Galbeed. War qabyaaladii iska daaya, gabadha $1 wax idinkama dhibaysa, u codeeya. Kaadi marka qodobka labaadaan raba inaan ka hadlo waxyaabaha ku saabsan stylinkan iyo modelinkan iyo waxyaabaha ku saabsan aad aragtaan sanadkiiba mar. Inta badan waxaan aragnaa gabdhaha inoo tartamaya, wejiyada ma aragno, dadka tartanka gelinaya, dadka ka dambeeya. Sidaa u aragtaan sportiskoo kale ma arkino dhalinyaradeenna under 17 oo kale marka la kaxeynaya aragnaa, kuwa basketballka ciyaara, Aawa gabdhihii tartanka noogu qeyb galaya orodada? Dadka ka dambeeyo lama arko. Tusaale yaraa idin siinaa. Hadda gabadhan oo kale oo modelinka iyo styleka noogu qeyb galaysa, dadka ka dambeeyo waxaa laga yaabaa inay yihiin weligoodba dadaan soo tartamin, designer iyo waxaas dadaan shaqo ku lahayn, iyo modeling iyo stylish iyo waxaas aanba garanayninba. Laga yaabaa inay labado English yaqaanaan oo organisation meelaha ay joogeen fiila ay kasoo xireen, lacagta adduunka ay kusoo qaateen, Soomaaliya tegayaan, gabdhahan dhag kuwa ugu quruxda badan oo markaas caanka ee TikTok joogay soo qabanayaan, meelay isugu keenayaan. Gabdhahana waa iska ogtahay, waa iska rabaan inay horumar sameeyaan. Waxaa laga yaabaa ayaga in lacag laga qaado. Hadda ani ma ogi, laakiin waxaa laga yaabaa gabadhan iyada in lacag laga soo qaaday, in lacag la siiyo iska daayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, malaayiina lagu kala qaataa. Meeshay sameyn lahaayeen lacagta haba qaataan be oo faataalnimadaas kusoo qaataan. Macnaha sida saxdaa waxaa ku yidhi, qofka howshan gelayo waa inuu qof modelinka iyo designerka iyo stylinka iyo waxaas uu wax ka yaqaano ama kusoo jirjiray muddo uu yahay. Dadkaa iska faataaliyaal waaye, labadu English ay yaqaanaan, organizationka fiila laga soo xirnaa, lacagaa gaaladan laga soo cunaa, Soomaaliya la imaanaa, gabdhahan isku soo aadinaa, tartanaa la gelina. Okay, haba sameeyaan, laakiin hadday si saxa u sameyn lahaayeen ee dariiqadii ay mari lahaayeen, lacagtay cuneen ay gabdhahan dhihi lahaayeen jirkooda ilaaliya, guri in meel intay dejiyaan ee u sameeyaan fitnesskooda iyo inay la socdaan cuntadooda, la socdaan hurdadooda, la socdaan. Runtaa fiican, gabdhaha dhan ee meesha laisugu keenay, markii la dhaho dhanka jirka gabadheena wax yar weight inuu saaran yahaa u maleysaa. Modelinka lagu sheegayana qofka waa in dee bakoorad caadi uu yahay. Idinkaba waa taqaaniin, waa aragteen. Marka waqti saas lama gelinayo, waa la imaanaa, waa la dardar gelinaa. Waxaa arkaysaa ayadoo wallahi sanadkan gabdhahana u tartamaya, waa iska codeynayna anaga dhexdeena, hal gabar iska soo dhex saareyna. Muddo dib muu arkayno gabadhi maalinta tartanka la aadaya saan oo kale arkeynaa. Marka dadka noocaas oo kale ah wejigooda kuma tusinayaan. Keliya waxaan arkaynaa dadka masaakiinta ee tartamayo ee waxa lagu cunay, iyaga weliba lacag laga sii qaaday. Isboortiga saas waaye, orodada saas waaye, basketballka. Hadda maalmahan waxaa arkayay gabdho masaakiin oo laga inkaarsanayo, ayagoo ma xijaabkii igu xiran, qoraxdaas basketball ku ciyaaraya. Waxaan ogahay ayaga in lacag laga sii qaadayaba. War niyahow, niyahow, maydan Ilaahay ka baqayn? Maxaa dhan kasta naloo cunuyaa dhalinyaradii haddaan nahay? Kubaddii, sportiska kale, orodada iyo basketballka iyo ehe. Hadda waa kana modelka. Niho qayb kale ma jirto miya oo wax la tartan siiyo? Anna aan fiilada soo xirtay, walaalayaalow, aan wax soo cunay, annaga le maana dhuuqa. Dadkaas gooree noqotaba waa dabageli doonaa, waa soo heli doonaa, reaction aan ka bixin doonaa. Weliba waxaan u dabageli doonaa inay waxaan khibrad u leeyihiin. Wallaahi magac Soomaaliyeed dib damba loo ceebeen maayo. Hadda kabacdi isboortiga, modelinka iyo kuwa kale maaragta ayagana orodada iyo waxaasoo dhan waxaa dabagelaynaa dadka mas-uuliyadda markaas haayo. Ma yihiin dad waxaan aqoon u leh? Horta hadda kabacdi waxaasaan reaction kasoo bixin doonaa, waa laisdabagelaa. Gabadheenana waxaan u rajeynayaa guul. Linkigana waa idin sheegay, TikTokeeda taga, halkaasaa kasoo ogaanaysaan. Gabadha ha loo codeeyo. Anaa ii jeedaan 5 cod, 10 codaa u gadayaa iyo ka badan, insha Allah. Idinkana u codeeya. Guula abbaa kuu rajeynaa. Ilaahay oo tan Algerianta shuban biyood iyo wax ku dhaca, taasaa ana welwel igu hayso. Kuwaan kale dhan gabadha waa ka qurxan tahay, taasaa waxyar ciriirna geli karto, insha Allah. Taasna way ka guuleysanaysaa. Idinkana qabyaalad iska dhaafay, gabadha u codeeya. Aryaa, waa idin salaama.
كشوق الليالي لضوء القمر، كشوق الليالي لضوء القمر.